Waxaan diyaar u nahay furahaas si shuruud la'aana inaan ku wareejiyo. Waxaan kaloon rabaa oon ugu baaqaa gobolka Banaadir dadweynaha degan oo guri aysan lahayn dhex degan, si kastaba ha ku soo gale, inay si shuruud la'aan ay ku wareejiyaan. Kuwii lahay guryaha lahay oo isdhahayo gobolka Banaadir nabad maahana, waxaas niyadooda ha ka baxshaan. Gobolka Banaadir waa nabad, dowladdu waa israacday, ha yimaadiin guryahooda, ha u yimaadiin. Gadoomiye, gala wareeg furahan, in badanaa kusoo dhaqmaayay.
Waa muwaadin Soomaaliyeed oo maanta si rasmi ah u wareejiyey guri uu muddo 30 sano ah degnaa, kadib markii uu la soo xiriiray malkiilaha guriga. Maxamed Shariif Cumar oo ah milkiilaha guriga maanta la wareegay ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka shaqaysay inuu maanta gurigiisa dib u helo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intii ummad maanta meeshaan isku maanta aad iyo aada u mahadsan tihiin. Mahadda weyn waxaa iska leh Ilaahigii weynaa subxaana wa tacaala oo na uumi yaa iska leh inuu maanta waddankan oo ammaan iyo waxyaalo ku dhaci oo nin walbo ninkii guri laga haysta in loo soo celinayo. Waxaan mahad u celinaa gadoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Cumar Finish, mahad weyn aan u celinaa iyo maamulkiisi. Waxaan kale mahad u celinaa maamulka degmada Kaaraan, gadoomiyaha Abshir iyo maamulkiisi iyo gadoomiyaha laanta. Mahad weyn aan u celinaa oo sidaas nagu garab istaageen. Nin alle ninkii muslim ah oo guri ka maqan, maanta magaalada Xamar nabadaa jirtaa, nin guri laga haysan kara ma jirto. Marka gadoomiyaha gobolka Banaadir ku dhaqaaqo waaye. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa gadoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyada arrimaha bulshada inuu Ilaahay cumri dheereed iyo cibaado leh inuu siiyaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Camir Jaketi, oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in uu hirgalay amarka duqa magaalada Muqdisho oo ah in qof walba uu helayo waxa uu xaqa u leeyahay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah baaqa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ahaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed inuu xaq iyo xaquuq wuxuu ku leeyahay caasimadda uu helo, asoona wax shuruud ah lagu xirin. Waxaad u jeediin guri ku yaalo degmada Kaaraan ee waaxdeeda Jabuuti in muwaadin Soomaaliyeed uu 30 sano gacantiisa ka maqnaa ee maanta maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba ay gacantiisa ku wareejin doonaan, asoona wax shuruud lagu xirin. Muwaadiniinta kale ay deganaayeen iyagana waxaan rabnaa sidoo kale kuwa kale oo caasimadda ku nool oo guryaha haystaan ayagana inay sidoo kale aysan ku dhibin dadka muwaadinka guryaha ay iska leeyihiin, si nabad ah intay ku nafciyeen ay weydiiyaan cafis iyo masaamax ay ku wareejiyaan.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo si rasmi ah furaha guriga ugu wareejiyey Maxamed Shariif Cumar oo ah milkiilaha guriga, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeynayo in qof walba uu helo waxa uu xaqa u leeyahay.
Waa sharaf iyo dadnimo in maantay 30 sano kadib ay si fudud oo aan dhibaato iyo qaylo lahayn ay noogu soo wareejiyaan dadkii deganaa guriga milkiilahan dhinaca bidixda iga taagan. Runtii dalkan dhibaa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, dad badan ayaa ka qaxay guryahoodii. Dadkii guryaha ka qaxay waxaa ku dhacay dhibaatooyin kala gudisan ee hantidii ay ka qaxeen. Qaarna waa mataqaana la dumiyey ama waxaaba iska dumiyey wakhtiga dheer oo laga maqnaa oo ayan dayactirka helin. Qaarna waa la fiiqday, waa la dumiyey, burburkay raaceen ay qayb ka noqdeen, qaybna sidoodii ayaa loo degay. Waxaa nasiib wanaag ah marka dowladda Soomaaliya madaxda uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayr raba inay ku guuleysteen in cid walba oo gurigeeda laga haystay ay ku taliyeen in ma taqaannaa gurigeeda lagu wareejiyo. Innaga oo wakiil ka ah madaxda dowladda Soomaaliya waxaan ka shaqaynaynay in qof walba gurigiisii uu ku helo si shuruud la'aan ah. Way jireen dadka guryaha degan qaar nagu dhibay, qaar ajnabiyaa la yiri, qaar gorgortamay iyo qaar sidaanoo kale si wanaagsan oo akhyaarnimo ah oo shuruud la'aana noogu soo wareejiyey. Marka cid walba wejigii aan kala kulanaan kula macaamilaynay. Haddii ma taqaannaa ay diidaan inay guryaha si fudud u wareejiyaan, waxaan uga saaraynaa xoog. Mar haddii ay caddaatay inayan guriga lahayn, milkilihii iska lahaana uu taagan yahay.
Haddii si dadnimo ah ay yidhaahdaan sidan oo kale, guriga waa ku dhaqmaynay muddo intaa la-eg aan ku dhaqmaynay, ciddii iska lahaydna kama xoogin, ee markii guriga ay banneeyeen oo laga qaxay ayaan isaga meel gaaraynay, heladii mataqaanaa intaan deganayna waana laga cafiyey ama waa ka cafis dalbayna hadday yidhaahdaan, ayaguna ay ka cafis dalbaan. Waxaan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala si wanaagsan oo dadnimo ah inaan ugala wareegno furihii, kuna wareejino milkilaha gurigaa iska lahaa.
Gurigan ayaa ah kii toddobaad ee lagu wareejiyo dadkii lahaa tan iyo markii uu xilka la wareegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.